Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Maanta waxaan duubaynaa maansada la magac baxday Saxan. Waa maansa ka hadlaysa dhinacyo badan, dhiirigelinaysa, waaninaysa dhallinyarada maanta, siiba hablaha, dhinacyo badanna taabanaysa, ka waramaysa aakhiro. Maansadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Seegseegiyo dhaaf saluuga, saxya ku hanuun samaanta, soonkiyo badi salaada, satirka bariyoo sujuudda, ha siigin wixii samaana, ha siigin wanaagga suuban, sargoo xumahoo balsaydhi, siraadka u baydh sugnaanta, safkii nabigeenna suuban. Samee sunnayaasha sugan, afkaaguna naarsalkeeda, yuu ku badin jixiime safkeeda. Salliga eebbiyo tasbiixda, joogtee faralkiiyo salaada, suntaa dumarkana ka gaabso, sakatiga sinadana ka joogso, quruxda dhaldhalaalka suula, qosalaan barya sii sugnaanin, yuu ku dagin iljabiska saaqa, qaybaha qalbigee u soocan, inay sarrifaan jacaylka, ku sugaan nabdiga hasalkiisa. Hablow idinkuna sugnaada, saxnaada oo hagaaga, sharafta saanigee u daaya, sidan aad wadaanna jooja, sii daa maradoo ha faydin, kubkana saraha uga qaadin, sunnuhu waa inaad jalbiibka sidato oo aanad saydhin, sugto oo aanad siibin. Quruxdan loo wada saqleeyey, safarka loo wada galayo, aan sugo oon yaro balsaafo, ka soo dhuro hoggay salkiisa, saaniga ay ugu sabayso. Quruxi sumad soocan ma laha, malaha shay lagu sifeeyo, malaha shay lagu sargooyo, shay weeye aan saxnaynba, shay weeye aan sugnaynba, indhaha dunidoon simnaynba. Quruxda sadarkeeda koowaad dookhaa lagu saleeyaa, qofba dhinac buu u saaraa, ku soocdaa wuxuu jeclaado, midkuu salugana ku diidaa. Dumarku boqol sawrac weeye, dhinaca saxa aan ka eego, bilanta soontee salaada, amarka saaniga u raacda, waalidkeedana suluugin, qayliyase waxaan u keenin, suntiyo kiimikada la qooshay, dawiya siliceeda doonan, sidii Maryamo isdhowrta, samayskeedana saluugin. Dumarku boqol sawrac weeye, dhinaca saxa aan ka eego, bilanta soontee salaada, amarka saaniga u raacda, waalidkeedana siraadin, qayliyase waxaan u keenin, sidii Maryamo isdhowrta, samayskeedana saluugin, suntiyo kiimikada la qooshay, dawiya siliceeda doonan. Hablaha Soomaaliyeedna sifaha dhaqankee wanaagsan, sumadda abid laguma jeerto, sawraca hiddo wada samaana, intaan sifo soo tilmaamay, inan keligeed ku soocan, saxaha abidkii waxseegin, saadiqa adduunyada sanceeyey, inuu inantaa ku siiyo, saatirka Rabbi kaaga tuugay. Guushana nina muu samaysan, sarkaalnimo haddaad jeclaato, suldaannimo haddaad niyeyso, guulaha aadka u sarreeya, adoon ficilkeed samaynin, inay marna kugu sugnaato, ka saar niyadaada suufi. Adi kugu sugnaato adoon ficilkeed samaynin, ka saar niyadaada suufi. Intaas ayay nagu eg tahay maansadii Saxan oo ahayd maanse waane ah, rag iyo dumarba iyo dhallinyarada maanta, siiba hablaha iyaga gaar u taabanaysa. Intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waa markan iyo marka xiga waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.